Soomaali marka la yidhahdo, magac qabiil Soomaaliyeed marka la yidhaahdo, u malayn maayo nin geyiga Soomaaliyeed ku nool oo iga dhul weyn inuu jiro. Aniga dhul Ilaahay iguma cariiriyin, ma garatay? Inta aan hayst inaadan dhegeyso, Inaadan dhegeyso, intii aan haystana waxaan ku qabaa qanjirkan ku jooga.
Xagee weeye 2008.
Halkaana gobolka Togdheer baan waxaan kala leeyahay, gobolka Togdheerna waa degana. Halkaana gobolka Mudug baan xuduud kala leeyahay. Halkaana gobolka Bari baan xuduud kala leeyahay. Halkaana gobolka Sanaagna oo dhan de anigaaba leba. Arday sideedabana waxaa fiican qofku waaqaca inuu wajaho. Gobolka waxaan ka hadlaynay marka federal state baynu ka hadlaynay. Federal state maadaama baynu ka hadlaynay, ninkaas waa nin reer bariya, wuxuu wataa Mareere State. Maxaa ugu diidan tahay inuu Mareere statekiisa iyo maamulkiisa iyo siyaasadiisa iyo aragtidiisa inuu iibgeeyo? Su-aasha waa midaas oo kaliya, ka jawaaba nimankiinan.
Okay, waa kaaga jawaabaya.
Okay. Ninka Mareer State horta cid oo ninka Mareer State cidda u diidan waa inuu noo sheegaa. Maxaa yeelay ninkani anagu hal shakhsi kala doodi mayno gobol dhan. Ninkani xaggee buu mataqaanaa matalaa?
Wartuku soo
Waxa weeye ilan haddaad system haddaad doonaysid, systemku waxa weeye waa lala yimaadaa waxaad ku bedelaysid iyo waxaad rabtid. Hal shakhsi oo dhahaya waxbaan ahay, hadduu rabo cidduu rabo cidduu sheeganaya ma ahan. Marka niyow, cid wax diidan meeshaan male. Puntland heshiis baa lagu joogaa, cid xoog lagu hayo meeshani ma jooga. Heshiis sharci baa lagu joogaa, dastuur baa meesha yaalla, qof walba xildhibaanadiisa isagaa doorta, qof iyo cod baa la aaday. Meeshani waxa weeye dimuqraadiyad baa ka dhalatay. Marka waxaad ka hadlaysaan oo dhan oo jifooyinkii qabiilka waa laga tegey. Nin raxan weyn iyo nin jareera wuxuu noqon doonaa hadduu rabo guddoomiyaha gobolka Bari. Soomaali qof walba mar dhow way codaynaysaa. Marka waxaani waa wax laga soo gudbay inaad doodan 10 sano ka hor bay furnayd, maanta ma furna. Haddaad Mareera tahay, orodoo xukunka doono, shacabiyad samayso, doorasho gal, ha lagu doorto, madaxweynaha Puntland noqo.
Te muxuu u noqonayaa isagu Mareere State madaxweyne abuu rabaa inuu noqdee? War soo bax.
U diidaya marka aniga isaga waa u simanahay.
Kulaylka iska daa.
Aniga isaga waa u
Tuka u jawaabaye.
Meel ba adiga lagaaga dhigan yahay, meel baa lagaaga dhigan yahay. Qofka bini'aadamka waxaa fiican inuu emotionka iyo riyada maalmeed ka baxo. Dadkan waa dad mawjida wada dhashay, waana la istaataabanaya, waxna waa lagaa sheegayaa. Haddii aadan xamili karin meelaha oo kaleeto lama yimaado, dumarkaaga iskala fadhiiso, qaxwahaaga la cab. Haddii kaletona nin raga iska dhigo, is adkaysi iyo raganimadaada iyo maaragtay codkaaga dhiibo. Dadkana ha u gafin, ummadana ha aflagaadeen. Anigu intaas ku leeyahay.
Anuu dee weyn baanaa ninkaas meel uu cid ku aflagaadeeyey ma arkin. Aragti hufan buu ku hadlay. Wuxuu yidhi Puntland way ka gudubtay xilligii qabaa'ilka iyo reerka, cid kasta waa isku sharaxaysaayo taasuu yidhi, oo raxweyn badi doonta madaxweyne ka noqonaysa buu yidhi. Adigu is-sharax oo reerkaaga fuul buu ku yidhi. Taas ceeb maaha, taas waa intaas. Tan labaad, markii reer reer loo hadlo ama gobol gobol loo hadlo iyo ama hoos la iskugu noqdo, sababta waxa weeye maamul baa tihiin, maamulkiina waa wada badan tihiin. Waxaan nidhi waa inay garab taagannahay, bannaankii noo baxa. Dee dad walaalahayagaa tihiin.
State baanu ka hadlaynaa bari state iyo Mareer State baanu anagu ka hadlaynaa.
Nabadgala anagoo sidoo kale sug waa dhamaystiray.
Axmed wanaad inaad mawduuca naga leexin.
Inaa isku day Maya, isku day inaa isku day waa hadlaaya marka hore isku day.
Mawduuca hanaga leexin. Hanaga inaad hadlin.
Maya, isku day mawduuc waajib mawduuca kasta waajib baa in laga hadlo.
Mawduuca hanaga dadka kalena dadka kalena waa u dhiibanaa. Annagu Mareere State baan u hadlaynaa, aanu ka hadlaynaa Mareere State.
May, waa ka baxay isku day hore. Isu day.
Dooda haddaad ku samaynaysa ku samee.
Maya, adiga waxa weeye waajib maa inaan taa ku raaco.
Dee haddaba muudka eagle waa yahay.
Laga hadlo waa ogoshahay. Inaa isku day waa dhamaynaya.
Okay, muudka eagle, muudka eagle, muudka eagle, muudka eagle, muudka eagle. Ku soco wiilkaas.
Haddaad isku ilaalinaysa waa kaga deganaa caafiya.
Telefoon lambarkood.
Hagbadda bal ka waran.
Mawduuca ka bixin. Annagu bari state waxaan ka hadlaynaa, Mareere State baan ka hadlaynaa. Ha ka lexleexan.
Isu day waa dhamaynaya macnaha korsuug. Niyahow, haddaa qolka dee isku ilaalinaysaa ama iga tuuraysaa, waa madax banaanta qolka ninkaas kale. Taas waa qodob.
Wareedhe qolka caawa dhan waad joogtay inaad mawduuca ka
Maya, cudud ma qabo.
Anigu hadalkaaga inta waa dhegeysanayay.
Maya, maanta way saartay, mud bay saartay. Maya, 10 jeer mud saartay.
Ma ha saarin, yaa cidna kuma saarin, cidna kuma saarin.
Inaa isku day Wallahi waa saar 10 jeer bay la saaray, 10 jeer bay saaray, caawa dhan bay la saaraya. Taas waa qodob.
Maya, khadkaa kaa xun.
Niyahow, haddii aan dee
Khadkaa kaa xun.
maya, 10 jeer mud la saaraya dhib male.
Horta waxaa la yidhi haa iyo maya, Ilaahay hal meel loogama wada yershiyo. Reerkan waxay leeyihiin marna waa u rabnaa, waa u ogolnahay, waa sidan, marna dadki waa daba taagan yihiinoo waxay ku leeyihiin wax ma noqon kara.
Niyahow,
Marka meel isugu baydha, meel isugu baydha.
Niyo anagu hal arrin baan ku sheegaynaa. Annagu ma gobolka iyaga iyo maamulka iyaga Puntland mise tiina waa madax banaantiin. Furfu waxa wadaan qaab macnaha ah kala qaybin ah Puntland markaa hadalkiina qiimeeyo iyo maamulo iska ruwaayada aan soconayn inaad ku dhex abuurtaan.
Hadeer soo waa loo ogol yahay.
Sidoo kale ku dhex abuuri karnaa maamulo ruwaayada.
Haddana hadda fiirisaa u hadlaysiin.
Horta ma
Adinku munaafaqnimada waa maxay?
Inaa isku daba kore macnaha maya waa dhammaan isku kore inaa gacdi sacdiyey Saynabay Sayna Darwiishay inaa og taageersanaa isug qaabka waddadan oo kale waa in la dhaqmi karnaa. Waxaa odhan karnaa SSB waa maamul gooniya oo waxa weye nimanka Habar Jeclo xaq bay u leeyahay inay maamul sameysaan, waa odhan karnaa moogtahay qaabka wadaan oo kale wey.
Axmed.
Marka baashu yaysan noqon lafa geliyaa laisku jabiyaaye.
Shishe iyo waxaa siman SSC baa miya?
Shaqadeena qabsata anuguna aan shaqadeena qabsanay.
Wartuka waa arrintaa waad maqlaysaa, aday kuu taallaa.
Waliba qolyahan Ma la maqlaa?
Sheekada waxa ka lafa geliyaa laisku jabiyaa ka dhigtay.
Niyo qolyahan fursad bay heleen. Fursadda heleenna waxa weeye, waxay arkeen Puntland oo la aaday qof, qolyo badan oo waxay arkeen Puntland oo qofkii cod la aaday oo cabsanaya oo ka baqaya inay maaragtay weli saaxadda siyaasadda inay ku dhumaan. Hadda waxa weeye awood qaybsigan maanta lagu joogo, qabiilo badan baa lagu maslaxeeya aan xaq u lahayn inay wax helaan. Dad afar qof ah oo Puntland degan baa laba xildhibaan iyo saddex xildhibaan hab qabiilaysan ku hela. Qolyo badan oo maanta xildhibaano badan leh oo qabiilaynta ku hela baa hadhow wax waayay. Marka qolyihii baa marka xasarad baa ku kacday oo iyagoo dhan way joogsan laayihiin.
Yaa afar qof oo marka
Dee cid allaale ciddii cararaysa calamo la soo boodboodaysaa cabsanaysa. Doorashadii kalsooni darro hadday kugu dhacdo, cabsidaa ku gelaysa, calan baad la soo boodin.
Aflagaada meesha ka saar.
Codkaagii may aflagaado maahane, waa wax caadiya. Haddaadan codkaagii iyo kartidaada isku kalsoonayn, horta kalsooni darradu aad bay u xun tahay. War haddaad wax qabanaysid, annagaa kuu baahan, annagaa ku dooranayna, annagaa ku dooranayna.
Dukaa lagu dhaga hadlaya waa
War maya, war maya, annagaa ku dooranayna. Madaxweynahayagii noo noqo.
May wadaaya
Kartidaada la imow, kartidaada la imow, laakiin cabsidan badan inaad jooji ya. Maya, isaga uma hadlaya anigu, isaga magaciisa ma sheegine.
Fiiri, fiiri, idinku haddaa wax noqon kartaan, idinku maxaa wax u noqon weydeen oo dadka maxaa idin daba dhigay? Meesha maba degtaan Boosaaso maba degtaan, maxaa idin daba dhigay?
Hadda isaga Qof allaala qofkii annaga wax noo qabanayaan u codaynaynaa. Qofkii cod baa la gaaray, dood qabiil meesha ma taalo.
Geedi may maqlaysaa? Meesha deegaan baa wax lagu qaybsadaa, deegaan. Meeshii ma deganin, qof walba deegaankiisa ayuu u tashanayaa baa lagu yiri, ma garat? Deegaan baa meesha lagu xisaabtamayaa. Marka deegaanka Boosaaso ma degtid, Bari ma degtid, dadka degan baa u tashanaya. Hadda annagu reer Khaatumo, SSC Khaatumo haddaanu nahay, annaga cidinama taraxdo. Dadka maaragtay annaga u badan, majority baan ka nahay. Marka deegaankayga annagaa u tashanay.
Okay. Adigu nin hadda ka waran, anigu haddaan Laascaano tago, anigu haddaan sidayda la imaado oo waxqabadkaygayna tuso, miyaynay dooran lahayn?
Laakiin dad qof walba deegaankiisa iyagaa u tashanaya.
Ma qabiil ahaa meeshan moogta? Qabiilkii waa laga tegey, qof walba kartidiisa iyo waxqabadkiisa lagu dooranaya. Dimuqraadiyadda micnaheedu waa saa.
Inaad horta bal ukaadi, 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 walaal, ukaadi.
Aniga idiinna doorateen.
Horta ninkan wax isku khaldaya.
Anoo magaalada haddaan rabo inaan janno ka dhigo.
Geedi, geediyow, geediyow, geediyow.
Waxba mana kama noqon karta haddaan deganayn meesha. Deegaan baa laga xisaabtamaya, deegaan baynu ka hadleen.
Saynabe, wax yar walaale, daa wax yar. Horta niyow, waxaad tiri ha lays soo sharaxo. Horta in lays sharaxo waxaa ka horeeya wax nadiifa in la helo oo xalaala. Meeshana wax nadiifa oo xalaala oo ummad isugu imaan kadho, dee wixii aad adigu taagtaagtay oo xaaraanta ahaabaa yaalla. Waxaasna Soomaali waxba kuma qaybsan kadho. Marka haddaa ogoshahay, ma ogoshahay in wax xalaal ah la sameeyo oo aad adigu xaafadaada yeelato? Ilaa xaafad baa leedahay. Hadda anigu sidaa wadle hadalkaaga waa dareemaya. Waxaad tiri ninkaasu dishiishe maaha, laakiin anigu gobolka ka soo jeedo waa garanaya. Nin xaafad leh baa tahay. Waxaad rabtaa adoo xaafad leh inaa anoo dhul ka ballaaran leh igula dhuuqdo. Bal nin xaafad leh waxa iga sheego. Marka adigu ma ogoshahay in wax, waxaan ka wadaa, ma ogoshahay in wax xalaal ah oo wanaagsan oo qurux badan dadkii ummaddii Soomaaliyeed ay isugu timaado oo wax ku qaybsato, mise waxaad ogoshahay wixii aad adigu 30-ka sano dhoodhoobtay in waxaas la isugu yimaado?
Geedi umuudka galda.
Anigu waxa ma ogoli marka.
Waa ka baxay.
Tuka maalin wayta waxaan qaaday, waxaan soo dejiyey food baan soo dejiyey. Waxaan rabay inaan ogaado Boosaaso yaa iskaloo degan. Dadka su-aasha waxaa weydiinaya dadka dadweynaha weydiinaya. Waxaa la isku wada raacay meesha majority inay ka yihiin Dashishe oo Dashishe iska leeyihiin baa wallahi la isku wada raacay. Marka qof waliba niyow deegaankiisa ha u tashto, ha maamusho, laakiin xaasada markaasaa laysoo wacaa xaafada waxay xaafada ugu wareegtaa waa xasarad.
Waa sax
Intaasaan taagana. Maxaa ku socda?
Zainabi, waa sax weeye. Haddeer waxa weeye go-aankii haddeer adaaba wax hadda nagu soo gudubtaan xaafadahaaga usoo gashaanba waa xasaradba. Boosaaso ama Maaq ama Mareera ha noqdo ama Puntlandis ha ku jiro, noo daaya waxa weeye.
Maya, anagu idinkuma soo soconee.
Maamulkiina
Dambe waxaad filinka waad bedelateen miya mise reer Khaatuma saxa ma tihin? Horta qolkani reer Khaatuma, qolkani miya horta reer Khaatuma saxa mise calanka waad
Wallahi reer Khaatumo sax aniga
Aniga markayga halay dhib caawa dhan baad hadlayseen.
Gabadheena maantana way aamusan u dhibaynaa. Fiiri, annagu idinma haysano, laakiin idinku bal waxaan idin iri dadka meesha degan ha dhihina wax ma noqon kartaan iyo sidan iyo faankiina iyo barraqdiina joojiya oo isku xishooda oo
Ama caawa dhan baa idin dhegeysanaya.
Maya, waa noqonayaan wax dadku waa noqonayaan.
deegaankiina maamusha, laakiin deegaanada kale iska daaya.
Zainabay, Zainabay.
Ha, ma garateen?
Inaad reality aan ka wada hadalno kow dheh. Annagu waxa weeye sida xaqiiqda baan rabaa mogta, waxna waa iska hadal mogta. Wax kan waa iska TikTok tol baa iska nahay, waa kaftamaynaa, wax xaqiiqa ma aha.
Maxaa dadka isku diraysaa? Bal waa
Maamulka waa annagu waa taageersanahay kow dheh. Marka nimanka disha waa ugaasyadayadii, waa madaxdii, waa dadkii xadaaradda lahaa, waa dadkii reer beriga ahaa, asalka ahaa, reer Boosasoodkii. Marka waxaan leeyahay oo waxa loola jeeda reer Puntland munaafaqad mina weyn caawa idinkaa munaafaqadii laga bashaba, annagii oo madaxaas ku hayageliseen iyo gobolkiiba. Marka ku soco insha Allah.
Annagu munaafaqad ma naqaanee, waxaan naqaanaa cadaalad baan naqaanaa Cadaalad.
Wallahi waa barateen, waa barateen. Munaafaqad intaan waa dhaaftay hadda isfahanay maasha intaa barateen baa dhanka shay noo dhaafteen.
Ah, munaafaqnimada joojiya, munaafiqnimo ma soconayso wallahi, annagu cadaalad baan ka hadalnaa.
Qolyahan wallahi xariifiin bay noqdeen reer SSC Khaatumo. Waxay leeyihin Xamar haddaad col la tihiin, annagu saaxiib baanu la nahay, Hargeysana idinku col la noqda yaa.
Gediyow, gobolkee kasoo jeedaa adigu Puntland?
Oo fiiri, oo dhagayso, haddaa
Hargeysa annagu hadda haddaan saaxiib la noqono oo hadda aan waxa weye Somaliland aan duulino ya oo sirdoonkeenna sirdoonkooda aan Garowa keenno, yidhahda wixii khashkhashaadooda halkaa ka xira.
War War horta Geediyow, adigu maniga xagaa kasoo jeedaa Geediyow?
Geediyow, may maqlaysaa? Geedow, fiiri fiiri Geedow, horta adigu haddaad Hargeysa heshiis awal bood la ahayd weligaa 30 iyo dhowr sano heshiis waxaa ku ahayd in xoolaha ummadda aad cuntaan oo maaragtay aad liqdaan baad horta heshiis ku ahayd.
Si wada shaqayn jireen oo waa iska waa caadi waaye weligood.
Ilaa hadda Ilaa hadda waa idinkaa isleefleefayo heshiis isla ah, ma garatan? Awalna Khaatumo waxa u yara taagtaageeri jirteen, Puntland bay kasoo yara mid noqonaysaa, taasina mid dhacaysa ma aha, canduftiina dhib u liqa, ma garatay?
Xagee?
Marka dhagayso, midda kale
Khaatuma annagu horaan ka quusanay.
Sug sug, midda kale haddaa hadda Hargeysa aad heshiis la noqotaan, dee kaale inaga dulbooda. Hargeysa waa gobol yar oo idinka mid ah, waa gobol yar oo idinkoo kale ah, waxay idinku soo kordhinayso ma laha. Kaale inaga dulbooda, marka annagaa idin dhexayne, ma garatay?
Geedi horta inuu yahay ciddaa maaha ciddaa howlaha.
Muqdisho feeri, Muqdisho haddaan heshiis la nahay, Muqdisho waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowladdii annagoo dhan wada xukumaysay waaye. Xaq qof kasta xaq buu leeyahay Soomaaliya inuu dowladda Soomaaliya uu hoosta xaq buu leeyahay oo lala qaybsado, maogtay? Laakiin Hargeysa waa gobol yar oo adig kula mid ah. Dee haddaad la heshiiso, kaale iga dulbood.
Waa kula kabsamaa inaade.
Kaale iga dulbood.
Waxa way taqaanaa.
Haddaad iga dheertahay iga dulbood ya.
Diyaarad baa raaca Zainabay.
Oo ku maqlaya, ku soco.
Annagu marka hore wallahi anu been kuu sheegi maayo niyo ma nimanka Somaliland ah iskii baa u nacay dagaaladii iyo wixii iyo awalka hore qadiyad isku qadiyad iyo isku go'aan midna ma nihin markii la eego reer ahaan iyo Puntland ahaan iyo waxaas. Dameeraha isma soo gaaraan, meel ma wada daaqno, isku dhaqan ma nihin, isma guursano. Waxa weeye marmar baan soo gaarnaa, sababtoo ah ninkaaba naga xigo oo xagga dhaqanka iyo guurka iyo wax macaamilka iyo wadadhalka halka ninka nagaga fiican. Taas waa taas. Tan Nimanka koonfureed Hawiyaha dhaqankooda iyo guurkooda iyo annaga inaga xigno, ninku iskuma fiicnidin. Taasna taasaan kala leeyahay. Tan kale ee ah